Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa saaxiibkiina Shaaciye iyo Shaaciye One Show. Saddexdan su-aalood way igu soo laalaabteen, mar walbana way soo laabtaan. I don't know, dad cusub ma imaanaya, maya, ma kuwii la iweydiinayo, maya, ma aqaana, laakiin ano jawaabtoodii kama daala insha Allah, maadaama saaxiibadeydii aad tihiin oo halkan aan iskula jirno. Number one, DV Lottery oo dhowr su-aalood ah ayaa la iweydiinaya, laakiin dhammaantoodii hal su-aal ahaan aan usoo qaadanaya, dhammaantoodana waan ka jawaabaya. Number one, waxay yidhaahdeen DV Lottery hadda ma furan yahay? Jawaabtu waxay tahay maya, ma furno DV Lottery hadda, waa la furi doonaa insha Allah. Isla DV Lottery su-aashiisa labaad waxay tahay, hadda DV Lottery aan xareystay sanadkii hore hadda ma check gareyn karaa? Maya, ma check gareyn kartid. Waxaa la check gareyn karaa ama la fiirin karaa inaad guuleysatay inaadan fiirinin bisha shanaad haddii Ilaahayna gaarsiiyo. DV Lottery su-aashiisa saddexaad, hadda ma xareysan kara ayaa dad i weydiinayo. So waxaan leeyahay maya, hadda ma xareysan kartid, waayo ma furno. Waxaa lala furi doonaa bilaha hadda soo socda, isla sanadkan ah ayaa la furi doonaa insha Allah. Isla DV Lottery su-aashiisa afaraad waxay yidhaahdeen, baasboor la-aan ayaan xaraystay, wax dhiba ma iga imaan karaa? Haddii baasboor la-aan aa xaraysatay, laga yaabaa in dhib uu kuugu imaado oo lagu soo xulan waaye. Hase yeeshee hadda sanadkan iyo wixii ka dambeeya dadka apply garaysan doono in baasboor la-aan ay xaraystaan wax dhiba ugama imaanayo, waana fasax, waana loo fasaxay in baasboor la-aan ay xaraysan karaan. Su-aalahaasi waa DV Lottery su-aalihiisa. Hal xab ayaan aan kasoo qaaday, magac ahaan DV Lottery ahaan ayaan usoo qaaday, hal question iyo hal su-aal ayaan ka dhigay oo afar su-aalood ka kooban. Su-aasha xigtaa waxay tahay group five-ka. Dadku waxay dhahayaan group five, Shaaciyo, group five ma waxaa laga wadaa shan ruux oo Soomaali joogta magaalo ka mid ah inay isbiirsadaan sidan loogu dacwoodo? Maya, saas maahan. Group five-ka laguu sheegay waa shan ruux iyo in ka badan oo Canada joogta oo isbiirsaday oo halkaasi barnaamijyo ka sameynaya oo u dacwoonaya qof qaxooti ah oo ku sugan, maxaa la yidhaahdaa, xeryaha qaxootiga ama urban refugee ha ahaado, hase yeeshee qaxootinimo loo aqoonsaday oo u aqoonsadeen UNHCR ama dalka markaa uu joogo oo sharci uu ka haysto, oo macnaha sharci uu ka haysto waxaan ula jeedaa sharci qaxootinimo uu ka haystona loo ogolaaday ayaa markaa group five la dhahaa, kuwaasaan howsha wadi karo. Lambarka kale waxay tahay group five-ka waxay yidhaahdeen ma lacag baa la iska rabaa? Yes, lacag ayaa laga rabaa dadka maaragtay meesha jooga oo Canada jooga raba inay qof u dacwoodaan. Lacag inay bangigooda ku jirto waaye, sidoo kalena inay issoo register gareeyaan waaye oo register ay ahaadaan. Intaa haddii la helo, hawsha group five-ka dhag ayay noqonaysaa. Okay, marka maxaan leenahay? Su-aasha saddexaad ayaan usoo dhaandhacayaa. Su-aasha saddexaad oo aadka la ii weydiinaya waxay tahay arrinta scholarshipka aan maalin dhaweyd ka hadlayay. Okay, scholarshipka sida walaalkeena Cabdifataax uu sheegay, waa ogtihiin xeryaha qaxootiga ayay ka jirtaa, so way guurguuraan, marba xeryo qaxooti ayay tagaan. Marka sidee lagu heli karaa waaye? Marka aniga waxaa idin dhihi lahaa, hadaad qaxooti tahay, sida ugu fudud aad ku heli kartaa waxay tahay qolyaha UNHCR ta ama qolyaha qeybtiina wadankiina u qaabilsan dhanka waxbarashada ayaa u tegaysaan. Waxaad dhahaysaan scholarship ma jira, ma imaan doonaa, ma laga yaabaa inuu imaado ayaa dhahaysaan. Informationkaas markaa heshaan, easy ayay idin noqonaysaa inaad ogaataan oo aad apply garaysaan. So intaasi ayaan ugu talagalay. Su-aalaha kale qeybta hoose iigu reeba, sidan oo kalean video uga soo sameynaya, halkan ayaa idiin soo dhigaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.